Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada taxniina qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadani waxaanu ku eegi doonaa qisada hudhudkii Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo boqoradii Saba.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
Qisada hudhudkii Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo boqoradii Saba waa mid ka mid ah qisooyinka Qur'aanka ee cajiibka ah. Waxay ka sheekeynaysaa qisadani aqliga Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, xog keenidda hudhudka ee hanuunidda boqorad gaal ahayd oo soo islaamtay. Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa rasuul iyo boqor, wuxuuna Alle siiyey xigmad iyo boqortooyo xoog leh iyo awood uu ku xukumo dabaylaha, jinniga iyo xayawaanka. Alle wuxuu Qur-aanka ku sheegay, waxaan siinay Daa'uud iyo Suleymaan cilmi, waxayna u mahadnoqeen Alle oo waxay yidhaahdeen, mahad oo dhan waxaa leh Allihiina fadilay. Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu fahmi jiray xoolaha, wuxuuna lahaa ciidan ka kooban dad, jinni iyo shimbiro. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Suleymaan wuxuu arkay in shimbirtii hudhudka maqan tahay. Wuu carooday, wuxuuna yidhi, maxaan hudhudka u waayey? Wuxuu heli doonaa ciqaab adag, ama waan gowraci doonaa haddii uusan cudurdaar keenin. Muddo kadib hudhudkii wuu yimid, wuxuuna yidhi, waxaan helay wax aadan ogeen. Hudhudkii wuxuu sheegay inuu tagay dhul loo yaqaan Saba, halkaas oo ay ka taliso boqorad awood badan. Wuxuuna sheegay hudhudkii, waxaan arkay haweenay boqorad xukunta, waxayna haysataa wax badan, laakiin waxay caabudaan qoraxda oo ma caabudaan Alle. Hudhudkii wuxuu aad ugu xumaaday shirkiga ay ku sugan tahay boqoradda iyo dadkeeda. Wuxuu rabay inuu Nebi Suleymaan arko arrintan si uu wax ugu qabto. Warqaddii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, waan eegi doonaa haddii aad run sheegtay ama aad been sheegtay. Wuxuu hudhudkii siiyey warqad, wuxuuna ku amray inuu u geeyo boqoradda Saba. U dhiib warqaddan oo eeg kadib waxa ay yeelaan. Hudhudkii wuxuu warqaddii u geeyey boqoradda. Iyadoo la yaaban warqadda ayay la tashatay golaha wasiiradeeda. Boqoradda waxay go'aansatay in Nebi Suleymaan u dirto hadiyado si ay u aragto waxa uu rabo. Hadiyaddii la diray. Markii hadiyadda ay keeneen Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi inaysan islaamku qaadan hadiyad oo uu ciidan xoog leh uu soo diri doono. Boqoraddii waxay go'aansatay inay tagto boqortooyada Nebi Suleymaan. Ka hor inta aysan u imaan Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, yaa ii keeni kara kursigeeda ka hor inta aysan iman? Mid ka mid ah jinniyadii wuxuu yidhi, waan kuu keenayaa inta aadan fadhigaaga ka kicin. Laakiin nin kaleoo cilmi leh wuxuu yidhi, waxaan kuugu keeni karaa ilbiriqsi gudahooda. Markii Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam uu arkay kursigii oo hortiisa yaala, wuxuu u mahadnoqay Alle. Wuxuu yidhi, tani waa nimco ka timid Rabbigay. Boqoraddii oo soo islaamtay. Kadibna waxaa la geliyey khasri saqafkiisa ah biyo dhagax cad. Waxay u malaysay inuu yahay biyo dahab ah. Sidaas darteed waxay kor u qaaday dharkeeda si aysan u qoyin. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, waa qasri dhagax ah oo biyo aan ahayn. Boqoraddii way fahamtay xigmadda Nebi Suleymaan calayhi salaam, waxayna tidhi, Rabbiyow, waxaan dulmi ku ahaa naftayda, iminkana waan islaamay anigoo caabudaya Alle Eebbaha caalamka. Ugu dambayn, casharada aan ka bara karno qisadan: hogaamiyaha wanaagsan waa mid xigmad leh.
Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqor caadil ah oo cadowgiisa kula dhaqma xigmad. Warkeenidda iyo xog raadinta waa muhiim. Hudhudku wuxuu keenay war sax ah, taasoo ka caawisay Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inay soo islaamto boqoradda. Xoolaha iyo dadka wanaagsani waa kuwo waxtar leh. Hudhudku wuxuu sababay inay boqoraddii soo islaamto. Haddii xaqa la fahmo, waa in loo hoggaamsamaa. Boqoradda Saba markii ay xaqa aragtay ma diidan ee way aqbashay. Nimcada Alle waa in la aqoonsadaa. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu fahamsanaa in xukunka uu haysto uu yahay nimco ka timid Alle. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka Qur'aanka ee cajiibka ah. Waxayna baraysaa caqliga, xigmadda iyo hoggaaminta islaamnimada. Fadlan leegaree muuqaalka si aad ula socotid taxniin xiga ee qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.